Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkan Xogta Shiine oo aan ku soo gudbino xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkanina waxaan ku fiirin doonaa dalalka hogaamiyaasha Muslimiinta oo xiriirka u jaray dalka Hindiya kadib markii dalalka Muslimiinta ah lagu dhibaateeyey, iyo weliba dalal hanjabaad u diraya dalka Hindiya, halka dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba Imaaraadkuna ay xidhiidh horle lasii sameynayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono ma laga yaabaa in Kenya ay ka saarto Mandheera Cabdirashiid Janan, iyo arrin ah laba daran mid doora oo haysta dalka Kenya, iyo weliba qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Xilli Hindiya ay bilowday dhibaato dadka Muslimiinta loo geysanayo, qaar ka mida dalalka Muslimiinta ayaa ugu hanjabay Hindiya, halka qaar ka midana ay xidhiidh lasii sameynayaan. Dalalka Carabeed ayaa xidhiidh horle lasii sameynaya dalka Hindiya, waxaana ay ka aamuseen falalkaasi dadka Muslimiinta loo geystay. Dalalka Khaliijka ee isbahaysiga tunka weyn ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doortay wax kasta oo Turkiga ama Iiraan ay cambaareeyaan inay iyagana taageeraan, xataa haddii kabcadda Islaamka ay salka ku hayso. Laakiin dalka Hindiya ayaa dareemaya fadeexad iyo weliba ga-doon inay ka tahay dalalka ugu waaweyn Muslimiinta, sida dimuqraadi ana lagu soo doorto, halka ay sheegtay in dalalka Muslimiinta ay xidhiir la leedahay qaar ka mid a. Warbixin lagu qoray wargeyska The Print ayaa lagu sheegay in Hindiya lagu eedeeyey dal Muslimiinta neceb oo soo ifbaxay, iyada oo xataa dalalka Islaamka aysan xidhiir la wadaagin. Hindiya ayaa arrintaas iyadoo ka jawaabaysa caddaysay xidhiidhkeeda ay la leedahay dalalka Khaliijka, taasi oo fadeexad ku ah dalalkaas. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Moodi waxa uu si isdaba jooga u shaaciyey xiriirkiisa wanaagsan ee uu la leeyahay wadamada Khaliijka si uu u hoos tago dariiqooyinka fikirka in sumcadiisa ay kasoo horjeedo Muslimiinta oo ay ahayd shirqool siyaasadeed, sida uu sheegay oo isaga loo dhigayo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Indiya ay leedahay xidhiidh abid ah oo ugu fiican oo ay la yeelato wadamada Khaliijka taariikhdeeda soo martay, kuwaas oo ka mid ah dalalka ay ka mid yihiin dalka Imaaraadka iyo weliba Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa Twitterka kusoo qoray rabshadaha dalka Hindiisa inay dhibaatooyin u yihiin Moodi. Waxa uu canaan ku tilmaamay in ay Hindiya ay bartilmaameedsanayso dalalka Muslimiinta ah. Dalalka sida weyn u cambaareeyey islamarkaasina ugu baaqay in Hindiya ay joojiso bartilmaameedyada iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Muslimiinta ah, Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka Bangladesh ayaa iyaguna soo saaray warbixinno ay kaga hadlayeen, iyagoo eedeyn u jeediyey dalka Hindiya. Haddii si dhow aan u eegno waxaa ka jira xidhiidhka wadamada Islaamka ee uu la leeyahay Moodi dalka Hindiya, wadamada Muslimiinta badankoodu, kuwaas oo si dimuqraadi ah ku dhisan ama ugu yaraantii siyaasadda arrimaha dibaddoodu ay tahay mid muuqata, waxa ay si cad ay uga hor yimaadeen siyaasadda Moodi ee kasoo horjeeda Muslimiinta. Wadamo badan oo iskood isku xilqaamay ayaa waxa ay muujiyeen fursadaha ah in dib loo eego islamarkaasina wax laga yidhaahdo arrinta istaraatiijiyadda ee xuquuqda Muslimiinta ee ay dhibaatooyinka ku hayso dalka Hindiya. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeni ayaa Twitterka waxa uu kusoo dhigay Khamiistii: "Quluubta Muslimiinta adduunka oo dhan waxa ay ka murugoonayaan xasuuqa Muslimiinta Hindiya. Xukuumadda Hindiya waa in ay ka hortagtaa xagjirnimada Hinduuska iyo weliba xisbiyadooda oo ayna joojiyaan xasuuqa dadka Muslimiinta ah si looga hortago ga-doominta Hindiya ee ka dhanka Islaamka." Cambaareyntan ayaa waxaa lagu iftiimiyey #HindiaMuslimDanger, waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Shariif u dhaleeceeyey rabshadahaasi oo uu sheegay inay abaabulayaan xukuumadda dalka Hindiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa adeegsaday isla jimladda hashtagga ee dalka Iiraan, taas oo xasuuqa Muslimiinta si loo dhaleeceeyo rabshadaha Delhi bishii lasoo dhaafay. Erdogan waxa uu si cad u taageeray mowqifka Bakistan ee Kashmir, isaga oo khudbad ka jeedinayay kala fadhiga baarlamaanka Bakistan, arrintaas oo khilaaf weyn ka dhex abuurtay dalka Hindiya iyo weliba dalka Turkiga. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Maxamed ayaa su-aal ka keenay baahida loo qabo sharcigani Hindiya ay meel marisay iyo ujeedooyinka ay ka leedahay, isagoo ku andacoonaya dadku waxay u dhimanayaan, taas darteed ujeedadu maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo weliba Dalka Maleysiya oo ku dhawaaqay in Indiya ay qabsatay, siduu sheegay, dhibaatooyinka Muslimiinta ee ay doonayso inay ku tirtirto. Tan waxay dhalisay fal diblomaasiyadeedkaasi oo Hindiya ay si weyn uga jawaabtay dhoofinta timirta ee Maleysiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Maleysiya waxa uu sheegay, islamarkaana wacad uu ku maray, inuu sii wadi doono hadallada uu ugu helinayo Muslimiinta dalka Hindiya, xataa haddii ay la micno tahay khasaare maaliyadeed. Dowladda Induneisiya ayaa iyadana waxa ay si cad ay u sheegtay inay ku biirtay, iyadoo muujinaysa walaaceeda ka socda rabshadaha Delhi, maadaama ay sheegtay in ay xilligan xukuumadda dalka Hindiya ay bartilmaameysanayso Muslimiinta iyadoo taageeraysa kooxaha Hinduga. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay dalalka Muslimiinta ay kulan ka yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ayaa waxa uu ka mid yahay xulufada ugu dhow ee Modi. Haddana saasoo tahay waxa uu cambaareeyey dowladda Hindiya, iyada oo uu sheegay in sharcigan ay meel marisay ee Muslimiinta ka dhana uu yahay mid aan habboonayn. Wargeyska Middle East ayaa waxa uu sheegay aragtida Bariga Dhexe caadi ahaan door yar ee ay ku leedahay qaabaynta siyaasadda shisheeyaha, taas oo ganacsi gaar ah ay la leedahay dalka Hindiya, waana sababta wadamada Khaliijka ee mucaaradka siyaasadeed sida caadiga ah ay ugu cadaadinayaan in wax kasta oo ay ka hadlaan dalalka Turkiga weliba Iiraan inay ka dhinac duwanaadaan. Waxay adag tahay in si saxa loo cabiro aragtida dadweynaha ee Carabta ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Modi ee uu ku andacoonayo inuu xidhiir la leeyahay. Nidaamka Iiraan waxa uu aada ugu nugul yahay aragtida dadweynaha, wuxuuna soo jiidanayaa sharcinimadiisa si loo arko waddan inuu yahay oo heer sare ah, islamarkaasina cambaareynaya dhibaatada Muslimiinta loo geysanayo. Sidoo kale Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay Erdogan in uu daha ka qaaday riyooyinkiisa uu doonayo inuu wax kaga bedelo dalalka Muslimiinta ah. Maleysiya iyo Induneisiya ayaa ah wadamo xor ah oo siyaasad dabadeed leh oo daruuri ah, islamarkaasina si adag u cambaareeyey dalka Hindiya, waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin aragtida ummadda Muslimiinta ee Hindiya ee hoos tagta Modi si loo kordhiyo in wadanka uu ku jiro nacayb laga soo horjeedo dadka Muslimiinta. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, Kenya waxaa haysta arrin ah laba daran mid dooro. Mid waa culayska beesha caalamka ka haysata faragelinta Soomaaliya iyo dagaalada gobolka Gedo inay sabab u tahay. Arrinta kale ayaa ah taageerada ay siinayso Jubbaland oo aysan cidlo uga tegi karayn sida muuqata. Kadib xiriirkii telefoonka ee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu heshiiyey in khilaafka hoos loo dhigo ayaana waxba iska bedelin, halka Kenya xataa aysan dhankeeda aysan saxaafadda iyo baraha bulshada ay isticmaalaan aysan kusoo qorin. Kenya waxaa haysta culayska gobolka Waqooyi Bari Kenya in ay janan ka saarto Mandheere oo sii xoogeysanaya. Haddana Kenya ma hayso meel ay uga saarto janan Mandheere, maadaama xadka oo dhan ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan. Kenya dhowr jeer ayay waxay heshiis la gashay xukuumadda Soomaaliya oo intooda badani aan fulin heshiisyadaasi, iyadoo khilaafka ay sii abuurayo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay heshiisyadaas kula gasho waxaan dhaafsiisnayn in khilaafka hoos loo dhigo. Kenya ayaa la sheegay inay kalsoonida Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ku qabto tahay mid badan, inay iska dayacdana aysan doonayn. Haddii janan dhiibto ama iska saartana iskuma hubto Muqdisho. Kenya ayaa niyad u haysa, muddo dheerna niyadda ku haysay taariikhda xadka Soomaaliya in maamul taageersan oo la shaqayn kara in laga dhiso, taasi oo maanta ay ku guuleysatay dalka Kenya. Mandheera waxa ay u eg tahay Idlib, sida Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay walaaceeda qaxoontiga Syria iyo weliba kan Mandheera oo ay labadaba hal warbixin uga hadashay. Maamulka Mandheere ayaa sheegay in aamuska dowladda dalka Kenya xaaladda ay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ku qasabtay inay xal u raadiyaan xaalad awoodeed oo ka baxsan iyo wadahadallo inay la galaan dalka Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah xildhibaanadii dalka Kenya ee tegay Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe in ay dejiso xiisadda, islamarkaasina uu xaqiijiyo shacabka ammaankooda iyo badbaadadooda, si aysan u lumin kalsoonidii loo qabay dowladda dhexe ee dalka Kenya, ayuu yidhi. Ma ogolaanayno in danaha dhinacyada shisheeye laga hormariyo tan shacabkeenna, waxaana sidaas daraaddeed ka dalbanaynaa dowladdeena inay cayriso ciidamada shisheeye ee ku sugan Mandheera, ayuu yidhi guddoomiyaha Mandheera.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.